Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Haddii aad tahay mid dareemayo calaamadaha sixirka maqaabirka ama dhibaato kugu hayo oo qaabkaas xanuunka kugu hayo, qaabkeed ooga hortagaysaa ood iskaga daaweyneysaa? Bismi illah, alxamdulilah, tana lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Sixrulmaqaabirka keliyata waxaad ku garaacaysaa haddii Ilah ku baray kalaamkiisa aayatu sixirka: watabacuu ma tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymana wama kafara Sulaymaan walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr wama unzila cala almalakayni baabila Haaruuta maaruuta wama yucallimaani min axadin xataa yaquula inama naxnu fitnatun falaa takfur fayatacallamuuna minhuma ma yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi wama hum bidaarina bihi min axadin ila biidni illah wayatacallamuuna ma yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu laman ishtarahu ma lahu fi laakhirati min khalaaq walabi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kaanuu yaclamuun walow anahum aamanuu wattaquu lamathuubatun min cindi illah khayrun law kaanuu yaclamuun. Aayaddaas waxaad ku celcelinaysaa suurat Albaqara ku jirto 7 jeer daily, gaar ahaan salaad subax markaad tukato. Haddii ay kuu suurtageli weyso ood ka mashquusho, duhurka akri. Haddii aad ka mashquusho, casarka akri. Haddii aad ka mashquusho, cishii akri. Maalintaada iyo isku dhaafin inaad aayadda 7 jeer akriso, taxliil ka dhigato, cabto. Waxaa kaloo akrinaysaa qaala alquu falama alqaw saxaruu annaasi wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim. Ayadana 21 jeer bay ku celcelinaysaa, 21 jeer bay ku celcelinaysaa. Kadib waxaad ku celcelinaysaa 30 jeer waxaad ku celcelinaysaa saxaruu acyuna annaas wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim, saxaruu acyuna annaas wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim. Waxaa kaloo akrinaysaa qaala Muusa ataquluuna lilxaqi lama ja'akum asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun. Ayaa ayadan 7 jeer ku celcelinaysaa. Markaad 7 jeer dhamayso ayaa 15 jeer waxaad dhahaysaa asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun, asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun, asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun. Isla aayaddaas Yunus ku jirta waxaad akrinaysaa waqaala fircawnu i'tuunii bikulli saaxirin caliim falama jaa asaxaratu qaala lahum Muusa alquu ma antum mulquun falama alquu qaala Muusa ma ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtilu ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ayadana 7 jeer ku celceli. Kadibna isla aayaddaas waxaad dhahaysaa in Allaha in Allah ma ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtilu. Ayadana 15 jeer ku celcelinaysaa. Marka muddo 7 beri aad wadaysaa. Haddii aad dareento in xanuunkii iyo dhibaatadii ku haysatay ay kaa fududaanayso, bil ka dhigo. Haddii aad usbuuca Ilaahay kugu caafiyeyna, waxaad ku dadaashaa Alla ka cabsiga, sadaqada, adkaarta asabax walmasaa ku dadaal. Biidni Illahi albaari waad caafimaadi Ilahay idinkiisa. Caafimaadku min Allahi buu ka imaadaa, ma aha bini aadamna kuma keenayo, dadaalkaadana kuma imaanayo. Laakiin marka Alla ka cabsi la imaato, ikhlaas iyo Alla ka cabsi aad la imaato, kadibna niyadda aad ku qabato Ilahna ku caafinayo, insha Allah waad caafimaadi. Allah idin barakeeyo walaalayaal, Allah idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo meel kastoo joogno, dal iyo dibadba. Ilaahay hanuu ammaansado. Culays kastoo jirona Ilaahay hanaga qaado, hadduu dhaqaale yahay, hadduu caafimaad darre yahay, hadduu ilmaha iyo culayskooda yahay, haddii familki iyo reerki iyo odayga yahay, Ilahay naga qaado. Ilmaan dhalay Ilaahay tarbiyo iyo diin, Alla ka cabsi iyo akhlaaq hanoo siiyo, si ay noogu noqdaan quratu acyun, oo ay u noqdaan aan u aragno kuwo salaadoodii shanta salaadood tukanayo, qur-aankooda akhrisanayo, adkaartooda ku dadaalayo, waalidkooda baari ah. Aan Ilahay ka baryaynaa inuu Ilaah nooga dhigo. Wallahi Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas licilaaji alamraad. Followga, like-ta iyo share-ta kula dadaala. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo magacayga ku qoran Dr. Cabdiwaaxid. Asna subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala.
Si fariimaheena iyo barnaamijyadeena ay kusoo gaaraan markaste. Markaa share garaysana dad badan oo walaalaha ah oo u baahan barnaamijkan qaabka isku daaweyn lahaayeen iyo u ogaan lahaayeen culayska haysto aad ajri ogeyn lahayd adigana. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.